Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal khasaare xoog la dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu u dhexeeyay dagaalkaas. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda intee la og yahay? Xogaha kala duwan ee kasoo baxaya dagaalkaas warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Warar kala duwan oo laga helayo ciidamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar ugu soo xiray dalka Uganda. Saciid Cabdulaahi Deni oo dacwad ka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo shir xasaasiya kaga qaybgalaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo soo saaray bayaan 11 qodob ka kooban, iyo heshiis muhiim ah oo ay gaareen Ciraaq iyo Iiraan xilli Shiinaha uu galaangal xoog la ku yeeshay Bariga Dhexe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhaliyay khasaaro dhimashiyo dhaawac leh. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada maamulka degmada iyo maleeshiya uu watay nin goofleyda deegaanka ka mid ah oo maamula kaamam ku yaala degmada Daynile. Wararka ayaa sheegayay inay dagaalka kala hogaaminayeen Maxamed Cabdulle Jaloose oo ku magac dheer Madoobe, oo ah taliyaha amniga degmada Daynile, iyo Cabdiraxmaan Ajuuke oo maleeshiyada watay, waxaana dagaalkaas ku dhintay saddex qof, halka ku dhowaa 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa lasoo warinayaa inay dagaalkaas ku dhinteen Maxamed Iidle oo ahaa taliya ku-xigeenka amniga degmada Daynile iyo nin kaloo lagu magacaabo Fuusto, waxaana ku dhaawacmay dad uu ku jiro gudoomiyihii waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile, Axmed Bocool, iyo Cabdiraxmaan Ajuuka oo ahaa hogaamiyihii kooxda maleeshiyada ah ee la dirirtay ciidamada ammaanka. Si kastaba, qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho waxaa caadi ka ah inay ku diriraan ciidamo hab beeleed ama hab maleeshiyaad u abaabulan iyo kuwa ka tirsan kuwa dowlada federaalk Soomaaliya. Inta badan arrimaha dagaalka ayaana ka dhashay isqaqabsi la xiriira dhulal ku yaala Muqdisho iyo duleedkeeda. Geesta kalena, xogo kala duwan ayaa laga helayaa ciidamo uu Madaxweyne Xasan Sheekh tababar ugu soo xirayo wadanka Uganda. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan dalka Uganda, ayaa lagu wadaa inuu tababar usoo xiro ciidamo gaaraya 2500 oo askari, kuwaas oo dalkaasi la geeya bishii Nofembar ee sanadkii 2022-ka. Ciidamadan ayaa waxaa Uganda tababarka u geeyay dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo qeyb ka ah heshiis ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gashay Dubai, kaas oo saldhigyo militariya ciidamo uga sameysanayso Soomaaliya. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa u fiirsan doona tayada tababarka ciidamadan la siiyey, xilli ay 90 maalmood qaateen tababaro aasaasi ah, toddobaadka dambena dib loogu celinayo gudaha dalka. Ciidankan ayaa qeyb ka ah 17,000 oo askari oo Imaaraadku ka taageerayaan Soomaaliya, laguna tababarayo Uganda, Itoobiya, Masar, Urdun iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Dhammaan dalalkan heshiiska waxaa la galay Imaaraadka oo dhaqaalaha bixinaya. Ciidamadan ayaana xoguhu qaar tilmaamayaan in Abu Dhabi ay ka amar qaadanayaan, balse 17-kan kun ee askari ayaa qeyb ka noqonaya ciidamo kala duwan oo ay dowlada Soomaaliya si dardaraa tababarkooda u wado, kuwaas oo la filayo inay bedelaan howlgalka ATMIS oo waqti yar uga hartay inay Soomaaliya faarujiyaan. Haddii dowlada Soomaaliya tirada loo diray ciidanka ay kusoo dhammaystirto, waxaa u suurageli doonto inay la wareegto ammaanka guud ee dalka, islamarkaasna sidoo kale dowlada Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta xagga hubka ay saaran. Imaaraadka ayaana kamid a dowladaha sida weyn dowlada Soomaaliya uga taageeraya dhismaha ciidamada iyo weliba bixinta mushaaraadkooda. Horey dowladii Madaxweyne Farmaajo ayaa u joojisay heshiiskii dowlada Imaaraadka ee tababarada ku siin jirtay ciidamada kuna bixin jirta mushaaraadkooda.
Balse haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib u soo celisay wada shaqeyntii dowladaasi, waxaana dadka dhaliila Imaaraadku ay tilmaamayaan in ciidamadan badan ee tababareysa ay uga gon leedahay in ay iyadu keliya ka amar qaataan, taasna ay keeni karto in danaheeda gaarka ay ka leedahay Soomaaliya ay u fuliyaan. Balse Soomaaliya dowlada dhowra ayaa ka taageera tayeenta, qalabeynta iyo tababaridda ciidamada, waxaana kamid ah dowladaha Mareykanka iyo Turkiga. Inkastoo dowladaha qaar ciidamada ay tababaraan ee iyagu si gaara u hoostagaan, haddana Turkigu kama mid ahan dowladaha sida gaarka u adeegsada ciidanka uu tababaro, wuxuuna ku wareejiyaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Puntland iyo World Bank ayaa shir xasaasiya uga furmaya Nairobi. Sida uu xoogaha ku helayo dabagalka wararka, shir gaara oo u dhexeeya Puntland iyo hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya, gaar ahaan Bangiga Adduunka, ayaa ka furmaya caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Kulankan oo bilaabo doono saacadaha soo-aadan ayaa looga wada hadli doonaa sidii mashaariicda uu ku bixinayo magaca Soomaaliya si toosa loogu siin lahaa dhankooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan toddoba ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ayaana ku sugan Nairobi. Xukuumadda Puntland ayaana cabasho ka qabta 10 mashruuc oo laga hirgelin lahaa Puntland oo ay xaniibtay dowladda federaalka, xilli Puntland ee Febraayo 2023-kii soo saartay inay toos macaamil ula yeelanayso beesha caalamka oo aysan mari doonin hay-adaha federaalka. Mashruuca tamarta oo Bangiga Adduunka uu ku bixinayo 150 milyan oo dollar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u qeybisay si ay diida Puntland, waxaana ay Garowe sheegtay inaysan aqbali doonin qeybintiisa, taas oo sababtay in shan mashruuc oo kale la joojiyo. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xumaanayay xiriirka iyo wada shaqeynta Muqdisho iyo Garowe. Madaxweyne Deni ayaana ka baaqsaday kulan golaha wadatashiga qaranka ee ku yeesheen maalmo ka hor caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, kaas oo ugu dambeyn kusoo idlaaday in ergo ka kooban madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle loo diro Garowe si Dani ay u wada hadalsiiyaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse lama oga in Puntland ay ku guuleysan doonto qaraabka goonida ay dhankeeda wado oo ku aadan in iyadu si toosa ay ula macaamiso beesha caalamka, waxaana khubrada falanqeeya arrimahaas ay tilmaamayaan in Puntland ay ku adkaa doonto, iyadoo fasax ka haysan dowladda Soomaaliya, in si toos ah ay u hesho mashaariic. Arrintan ayaana sidaan oo kale kol hore caqabad kala kulantay Somaliland dowladii Madaxweyne Farmaajo, kadib markii dowladii Madaxweyne Farmaajo ay gebi ahaanba joojisay islamarkaasna hor istaagtay mashaariicdii loo marsiin jiray Somaliland. Somaliland oo isku dayday inay si gooniya u qaraabato una raadsato mashaariicda si aan loogu soo marsiin dhanka dowladda ayaana ku guuldareysatay inay arrinkaasi kala xaajooto beesha caalamka, waxayna taas keentay in ugu dambeyn markii talada dalka looga guuleystay madaxweynihii hore ee Farmaajo uu talada dalka yimid Xasan Sheikh uu dib u fasaxo mashaariicdii iyo howlaha kale ee Somaliland loo soo marsiinaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana waxa ay soo saareen bayaan 11 qodob ka kooban. Waxaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ballaarinta idaacadaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya iyo wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasinka guud ee warfaafinta gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah shirkan oo socday 2 maalin agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimo waaxidyo iyo la taliyaal. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan oo ka koobnaa 11 qodob ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu ay isku raaceen in la ballaariyo goobaha ay gaaraan idaacadaha dowladda ee labada heer, iyadoo la xaqiijinayo ka wada shaqeynta joogteynta shaqada idaacadaha. Mas-uuliyiinta uu shirka wadatashiga u socday ayaa sidoo kale waxay isla qaateen mideynta howlaha hortabinta u leh iyo weliba baahiyaha wasaaradaha iyo xafiiska warfaafinta ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaana waxaa kasoo baxay dukumiinti mideysan oo ka turjumaya howlaha hortabinta u leh sanadkan wasaaradaha warfaafinta labada heer iyo gobolka Banaadir iyo hanaanka loo wajahayo caqabadaha iyo fursadaha jira, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka shirkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradaha ayaa isla qiray baahida loo qabo xilligan in si deg dega looga wada shaqeeyo gaarsiinta idaacado deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxda argagixisada Shabaab iyo kuwa laga xoreyn doono, si fariinta saxda ay u gaarto dadka ku nool deegaanadaasi oo ay kooxdu ka talinaysay in ka badan 15 sano, iyadoo laga duulayo raadadka ay argagixisadu uga tageen dadka ku nool deegaanadii laga xoreeyay. Mas-uuliyiinta waxa ay isla garteen in si degdega looga howlgalo goobahaasi lagana Fuliyo barnaamijyo warbaahineed oo la xiriira wacyigelinta dadaalada xasilinta. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale isla garteen inay qaateen doorkooda hogaamineed ee warbaahinta iyo wacyigelinta. Sidaas daraadeed waxay ugu baaqeen hay-adaha kala duwan ee dowladda labada heer iyo deeqbixiyaasha in lagu taageero loogana dambeeyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan ku bixinaysay sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan heshiis muhiim ah oo ay gaareen Ciraaq iyo Iiraan xilli Shiinahana uu galaangal xoogan ku yeeshay Bariga Dhexe. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq iyo golaha sare ee amniga qaranka ee wadanka Iiraan ayaa shaaciyeen bayaan wadajir ay usoo saareen, kaas oo ay ku sheegeen in Ciraaq iyo Iiraan ay kala saxiixdeen heshiis looga gon leeyahay in lagu sugo amniga xuduudaha. Warkan ayaa la shaaciyey kadib markii Cali Shamkhani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee Iiraan wadanka Ciraaq u maray safar uu ku bixinayay gobolka. Bayaanka kasoo baxay Iiraan iyo Ciraaq ayaa lagu sheegay in heshiiska amniga uu dhigayo in la iska kaashado ilaalinta xuduudaha ay wadaagaan labada dal ee dariska ah. Si kastaba xalku ahaadee, weli lama shaacin faahfaahin intaasi dheer oo la xiriirta heshiiskan lagu ilaalinayo laguna sugayo ammaanka xuduudaha labada dal. Sida laga soo xigta warbaahinta dowladda Iiraan, dukumentiga iskaashiga amniga ee wadajirka ah, kaas oo laga wada hadlay oo la iswidaarsaday dhowr bilood, ayaa waxaa saxiixay saraakiisha ugu sareysa ee amniga ee labada dowladood. Sida lagu sheegay warkan, Master Shamkhani ayaa u ambabaxay dalka Ciraaq isagoo ay la socdeen wafdi ay kamid yihiin gudoomiyaha bangiga dhexe, ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada dhaca gacanka Beersiya. Master Shamkhani ayaana sidoo kale toddobaadkii hore safar ku tegay dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ka hor inta uusan soo gabagabeyn heshiis lagu soo celinayo xiriirkii dalkaas kala dhexeeya wadanka Sacuudiga, dadaaladaas oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladda Shiinaha. Hase yeeshee lama sheegin in heshiiskan ay dowladda Shiinaha ku lug leedahay iyo in kale. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Iiraan ayaa si isdaba joog ah duqeymo ceerka ugu bartilmaameysanaysay deegaano ka tirsan gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Dowladda Ciraaq iyo mas-uuliyiinta gobolkaasina ayaana marar badan dhaleeceeyeen weeraradaasi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhinacyada Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Islaamiga ee deegaanadeeda xadka Iiraan iyo gobolkaba ka geysteen weeraro, islamarkaasna ay hurinayaan dibadbaxyo ka dhaca gudaha wadanka Iiraan. Bishii Disembar ee sanadkii tagay, Xuseen Amir Cabdulaheyn, wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay kulamo la yeesheen saraakiisha ammaanka Ciraaq, wuxuuna sheegay in dowladda Ciraaq ay ka go-an tahay inay hubka ka dhigto kooxaha mucaaradka ku ah Iiraan, sidoo kalena ay ka fogeyso xuduudaha Iiraan. Si kastaba xaalku ahaadee, dowladda Ciraaq ayaa dhankeeda bayaan ay soo saarta ku sheegtay in ciidamada Ciraaq ay ilaalinayaan xuduudaha Ciraaq ay u daadgureysay xuduudaha Iiraan iyo Turkiga. Waqtigaas sargaal sare oo ka tirsan Kurdistaanka Ciraaq iyo sidoo kale la taliyaha sare ee xiriirka dibadda ee dowladda Ciraaq oo ka qayb qaadanaya geedi socodkii wadahadalka Tehraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dhexe ee ciidamada ilaalada ah u dirtay xuduudda Kurdistan. Wuxuu xaqiijiyay in Ciraaq iyo Iiraan ay ka wada hadleen arrinta amniga xadka oo keliya, taas oo ka duwan hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxayna ay dhankooda ku nuunucsadeen in arrinta hubka dhigista dhinacyada Kurdiyiinta Iiraan aanan la iskula soo qaadin shirkii Baqdaad iyo weliba kii kale ee Erbil. Iiraan ayaana argagixiso ku tilmaamtay kooxaha Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaana marar badan xarumahooda ku beegsatay weeraro gantaalaha ay u adeegsatay oo ay dad badani ku dhinteen. Si kastaba, xaalka Bariga Dhexe ayaa isbedel xoog leh ku socda, waxaana haatan isku soo dhowaanaya dowlado muddo dheer cadowtinimo weyn ay u dhexaysay. Waxaana isbedelada haatan dhacay ka mid ah in Masar uu dib u soo celiyay xiriirkii uu la lahaa wadamada Suuriya iyo Turkiga, halka Imaaraadku laf ahaantiisa uu haatan qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha wadanka Suuriya. Waxaana socda isku soo dhowaanshiyo dhowr ah oo dhinacyadu sameynayaan. Horey waxaa xal looga gaaray xiisadii Qatar kana dhexeysa qaar ka mid ah wadamada Carabta, waxaana sidoo kale si weyn u wanaagsanaanaya iskaashiga ay dhinacyadaasi sameynayaan, taasoo u muuqata inay haatan dowladaha Carabtu ka fakarayaan in danahooda ay ka tashtaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki Oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo haddaadan janalkan hore uga mid ahayn saaxiibadiisa, si aad halkan uga hesho xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba ee la xiriira wararkeena. La-agtiina muhiim ayay inoo tahay oo waxa uu qayb ka noqonayaa inuu gaaro muuqaalka saaxiibo cusub. Una sii sheergareeya isla warkan asxaabtiina. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.